Waayahan uu internetku hogaamiyo, astaantooduna ay noqotay degdega iyo caajiska, waxa lumay in badan oo ah awood saaristii qofka, u kaadintii, iyo xataa qofku howlihiisii rasmiga ahaa inuu u waayo awood uu ku qabto. Kaalaya markan aynu isla falanqayno sida aad naftaada ugu tababari karto inay si dhaba u gudato howlaha u yaalla e. Assalaamu calaykum. Mar kasta oo aad hawl damacdo inaad qabato, si ayuunbuu moobilku kaaga mashquulinayaa. Mawjada madadaalaha ha kugu furo, caajis ha kugu beero, ama wakhtigii aad hawsha ku qaban lahaydba isagu ha kaa cuno ee. Mar walbana hawsha maanta kuu taallay ayaa dib u dhiganaysaa. Dib u dhigashadaasina waxa ay noqonaysaa caado kugu lamaan oo aan kaa hadhaynin. Laga yaabaa in caqabadda ugu weyn ee mar kasta oo aad hawl damacdaba iska kaa hortaagta ay tahay bilowga. Sidaad isu leedahay 20kaas daqiiqo ee saacadda ka hadhay TikTok sii yara eeg, haddana 10 daqiiqo ku dar, sidaasna aad wakhti badan ku luminayso, ama inta bilowga ah ee hawsha kaa xigta ay sideeda kuugu adag tahay. Markan maanka ku hay buugga Ismaluure casharada wax ku oolka ee uu ina barayo inuu ka mid ahaa qodob uu ugu yeedhay mabda'a wax uun fal, wax uun samee, dhaqaaq uun samee. Tusaale, haddii jiimkaad maanta ka caajisaysan tahay, intaad kacdo dharkiisii iyo kabihiisii oo qura xidho, adigoo albaabka kasii baxayaad is arkaysaaye. Aynu soo qaadanno markan 7 istaraatiijiyadood oo uu ina siinayo buugga uu ciwaankiisu yahay Force Yourself to Get It Done. Ku khasab naftaada in hawsha u taalla ay qabato. Qaacidada koowaad ee uu ina siinayaa waa caqliyadda dhababaarka. Gudahaaga waxaa ku nool laba dabci oo isku liddi ah, mid firfircoon oo doonaya inuu waxqabad ka dhabeeyo si uu abaalmarin u helo, mid adduun iyo mid aakhiraba, iyo mid dhanka isdhigashada iyo iska madadaalaysiga u janjeedha. Badigeennuna waaxdeennaas taagta daran ayaynu awoodda maamulkeenna u dhiibnaa, waana sababta ay isdhigashada iyo waxqabad la'aantu dhexdeenna shacsanaha uga noqotay. Waa caqliyadda aynu iska jiifka ka jeclaysanno inaynu jiimka aadno, howlqabashadana aynu ka jeclaysanno inaynu dhowr saac ama maalinkeenna barhkii TikTok ku qaadanno. Waxaynu awoodda maamulkeenna badanka u dhiibnaa qaybteennaas doorka bida raaxaysiga dhow ee aan waxtarka dambe lahayn, taasoo kaa dhigaysa qof aan lahayn waxqabad iyo horu socod, maalmihiisuna ay isu wada eg yihiin, sidaasna cimrigiisu uu isku guro isaga oo wacyi ahaan iyo waxqabad ahaanba bartii sannad ama 2 sano ka hor uu joogay taagan. Waxaad u baahan tahay markaa inaad dardar geliso caqliyaddaas dhababaarka ee xiisaha iyo iska jiifka aan aqoonin, howlqabadkana u diyaarsan ee akhirka aad si uu natiijada ugaga gaadhayso, ee iyada uu raaligeliyo daalka shaqada ka dambeeya, ee markay hawsheeda wada qabato sida nafiskaa u seexata, iyada oo hawshaasi daal iyo diiqad mooyaane aan madadaalo iyo raaxo lahayn. Fulinta ayaa markaa noqonaysa doorashada qura ee ku hor taalla, labalabeyntuna meesha way ka baxaysaa. Si aad caqliyaddaas u dardargelisana, waxaad u baahan tahay qaybta xiisaha iyo jeclaysiga raaxada inaad xidho, qaybta dhababaarnimada ee xaqiiqada la noolna aad istaadho. Taasna waxaa kuusii sahlaysa inaad joojiso qorshaynta badan iyo ka fekerka badan ee hawsha aad doonayso inaad qabato, si aanay labalabayni kuugu dhalan, oo haddii aad doonayso inaad hawl uun qabato aad toos ugu dhaqaaqdo. Jooji inaad sugto sabab ku dhiirigelisa oo aad hawshaas ku qabato. Sidan ayayna u dhaqmaan dhammaanba dadka nolosha siyaabaha kala duwan waxqabadyada uga sameeyey. Qaacidada labaad, ula dhaqan wakhtiga sidii inuu kaa dhammaanayo, sidii in ilbidhaqsi kasta oo ku dhaafaaba uu kaa go'an yahay. Manaha keliya fikrad mala awaala ee waa dhabba. Saacadda aad hawl qabanayso iyo ta aad TikTok dhex taagan tahayba way ku dhaafayaan, laakiin midna manfac ayaa kaaga hadhaya, mid adduun iyo mid aakhiraba, midina sinaba kuguma tirsana. Horena waxaa looga hayay mid ka mid a culimmadii waaweyneed ee muslimiinta: gebigaaguba waxaa tahay maalmahaas isguraya, mar kasta oo maalin ku dhaafana cimrigaagii qayb ka mid a ayaa ku dhaaftay. Laakiin cagsiga ayaynu u dhaqannaa oo waxa inagu abuuran fikrad ah sidii in wakhti badan aynu haysanno, wakhtigu aanu inaga dhammaanayn, weli aynu dhalinnahay. Mar walbana waxaynu isku daynaa inaynu sugno in hawshaas fursad ku habbooni ay timaado, laakiin markastoo aynu howlaheenna sii dibdhiganno, way sii baaliyoobayaan, way sii idlaanayaan, aakhirkana heer aynaan waxbaba ka qaban karin in ay nala gaadhaan waa suure. Ka soo qaad sida ay tahay ee dhabta ah, laakiin inaga maqan in saacadda soo socotaa ay tahay cimrigaagii oo kaasii dhammaanaya. Haddii aadan hawshaas qabanna, saacaddaas iyo hawshaasiba ay sidaas kugu dhaafayaan. Jooji inaad wakhtiga ula dhaqantid sidii il durdur ah oo aan dhammaanayn. Mustaqbalkuna gacantaada kuma jiro ee daqiiqadaas aad marayso ayuunbaad isku hubtaa. Ka waran haddii lagu yidhahdo 24 saac oo keliya cimrigaagii baa kaaga hadhay, oo keliya intaasunbaad haysataa? Sidii aad markaas wakhtigaas ula dhaqmi lahayd, iminkana ula dhaqan. Xeerka saddexaad, xidh albaabada baxsiga, albaabada ku baxsiga, albaabada marmarsoodka.
Sababaha keensada inaynan waxqabad yeelani maaha xirfad yaraan iyo awood yaraan, ee waa inaynu dhisanno boqolaal biriish iyo dhabbo oo aynu ku baxsanno, boqolaal cudurdaar oo aynu si walba hawshaas ugaga warwareegno. Xidh markaa dhammaanba albaabada aad u diyaarsatay ku baxsiga, in marka ay hawshu adkaato ama bilowgeeda aad doonayso inaad ka maraatayso, aad ku baxsato albaabada aad hore usii diyaarsatay. Haddii kale albaaba albaab kale ayuu kuu sii dhiibayaa. Aakhirkana waxaad arkaysaa adiga oo hawshii aad damacsanayd inaad ka dhabayso aad inta cirka iyo dhulku isu jiraan isu jirtaan. Waa inaad qorshayaashaada dib u gurashada iyo baxsiga wada xidhaa. Haddii kale hawshaas 1001 qaab oo aad uga baxsato ayaad helaysaa. Qaacidada afraad: howlqabadkaaga ka tirtir caadifadaha iyo xiisayaasha, oo hawsha lafteeduna yaanay noqonin mid ay xiise iyo caadifadii kuu geeyeen, sida inta aad aragtay qoraal la ammaanayo inaad laabta ka jeclaysato in sidaas lagu ammaano, kadibna aad isku qaaddo buug qoris aadan dacalna kala xidhiidhin. Dhanka kalena, iska tirtir xiisaha iyo caadifadda hawshaada kaa mashquuliya, ama ilaa aad iyaga hesho aadan howlba qaban karayn, oo marba haddii qodob caadifad iyo xiise la xidhiidha uu hawshaada qayb weyn ka qaadanayo, aakhirkana isagaa dhexda ka jebinaya. Oo wax waliba waxa ay ku xidhan yihiin hal mar oo aad caajisto. Markaad caadifadaha ka dhex saarto howlqabadkaaga, muhiim ma noqonayso inaad daalan tahay, inaad moobilkaaga ku yara mashquulsho inaad doonayso, iyo in jawigaagu aanu maalinkaas wanaagsanayn, ee si kasta oo xaalkaaga guduhu uu yahayba hawshaada waad qabanaysaa. Waxaad noqonaysaa sidii askari taagan goobtii dagaalka. Muhiim aha waxa uu dareemayo iyo dagaalka sida uu u arko midina, ee dagaalka ayuu gelayaa maadaama uu bartanka ka taagan yahay. Qaacidada shanaad: maalgasho nidaamsanaantaada iyo dhishbiliinkaaga. Adkaynta iyo diyaarinta nidaamsanaantaada shakhsiyeed iyo tahowlahaagaba ula dhaqan sidii rasiidhkaaga bangiga kuugu kaydsan ee aad korinayso. Mar kasta oo aad nidaamsanaanta ilaashato, siina weynayso, awoodda aad hawl kasta oo kuu taalla ku qabanaysa ayaa badanaysa, sida kaydkaaga bangiguba uu badanayo mar kasta oo aad lacag cusub ku shubto. Mar kasta oo laakiin aad nidaamsanaantii kuu taallay ka warwareegto, waxaad la mid noqonaysaa qof kaydkiisii bangiga wax kala baxaya. Mar kastoo ay caadadaasi kugu sii tarantana, kaydkaagaasi wuu sii yaraanaya ilaa uu aakhirka dhammaadaba, aakhirkana aad iska weydo nidaamsanaan aad hawl kuu taallaba ku qabsato. Qaacidada lixaad: isku tababar jeclaysiga iyo soo dhoweynta dhibtoodka. Ma jirto shaqo la qabto oo aan qadar dhibtooda lahayni. Mar kasta oo aad go'aansato inaad hawl qabato, waxa aad iska xidhaysaa boqolaal albaab oo madadaalo iyo nafis kuu ahaa. Haddii aadan isku tababarin soo dhoweysiga dhibsigaas iyo dhibtoodkaasna, dariiqyadaas fudfudud ee raaxaysiga ah ayaad ka doorbidaysaa. Baxbaxsigaasina hawshaada iyo waxqabadkaaga wuu dhantaalayaa. Jiimarka uu jidhkiisu dhisan yahay kumuu dhisin biraha yaryar ee fudfudud, ee waxa uu ku dhisay biraha waaweyn ee qaadistoodu ay xanuunka leedahay. Tababarkaasina waxa uu kaaga baahan yahay inaadan dhibtoodkaas u arag dhibtood, ee aad u aragto tallaabo aad hore u qaaday. Markastoo muruqa aad maanta soo jimicsiisay uu aad kuu xanuuno, waxay ka dhigan tahay inaad horusocod samaysay. Caqliyaddaas markaad yeelato, waxaad waxqabadkaaga ka dhex arkaysaa hadba inta dhibtoodkaagu uu leegyahay. Xeerka toddobaad ee u dambeeya: samayso qaacido aasaasiya oo ah xeer aad dejisatay inaadan jabin. Waxaas aynu xogo soo xusnay oo dhammi waxay u baahan yihiin inaad xeerar u dejiso, tallaabooyin isxigxiga oo aad qaadayso aad u samayso. Dhammaantoodna waxaa sees u noqonaya xeerkan ah inaad si walba isaga ilaaliso xeer aad dejisatay inaad jebiso ama aad ka tallaabsato. Haddiiba ay dhacdo oo si unaad xeer u jebisana, waa inaad samaysataa nidaam ah ciqaab, qaab aad isugu ciqaabto jebinta xeerkaas. Haddii aadan xeerkan laftarkiisa si adag ugu dhaqmin, intaasaynu soo xusnayba ka kacbay noqonayaan, macnana ma samaynayaan haddii aad xataa kun qorshe iyo xeer dejiso. Waxaan filayaa toddobadaas qodob inay wuxuun kugu biiriyeen. Wasalaamu calaykum.